Runtii waxa weeyaan, muxuu ahaa, YBIR waxay inoo soo kordhisay, maxay ahayd, farsamo aada u fiican. Anigu markaan eegay waxbarashada, wax kaloo ka sii weyn baa ayaad meesha ka heshaan, waa isdhexgalka. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, inanka Daami ku dhashay iyo inanka dee ku dhashay, maxay ahayd, Goljanno iyo meelahan kale, dee gap baa u dhexeeya. Laakiin markay isku class noqdaan, waxay noqonayaan laba inanoo walaalaa oo iskaga dhow mujtamaca intiisa kale. Waxa weeyaan, annagu markaanu iskuullada ku jiray, runtii dee qabyaaladba maanaan aqoon annagu berigaa. Waxay ahaayeen un dhallinyaradu dad walaalaah, dad dee wada socdaa, dad wax wada cunaa, dad wada ciyaara. Laakiin maalinba maalinta ka dambaysa waxaad maqlaysaa qabyaaladii oo sii kordhaysa. Beri dhoweyto waynu ka caafimaadnay, waynagii doorannay, maxay ahayd, maayarka iyo, maxay ahayd, Barkhad. Labadaa nin waxaa lagu doortay, maxay ahayd, qabyaalad la'aan baa lagu doorto. Weydinka arkayay, labaduba nin waxay ku soo baxeen nambar fara badan. Sideedabana qabyaaladdu waxa weeyaan ma gaadhsiiso ruuxa meel fog. Waxa weeyaan tacasub uunbay keentaa, kala fogeyn bay keentaa, qoqob bay keentaa, isnacayb bay keentaa, isku quurid la'aan bay keentaa. Laakiin markaynu nahay mujtamac keliya oo midaysan, waxbaynu share garaynaynaa, information baynu share garaynaynaa, waxbaynu isku sheegaynaa, waxbaynu isku quudhaynaa, waynu isku tiirsanaynaa, waynu walaaloobaynaa. Kolkaa tan imka xirfadda dee waa wax sahlan oo la baran karo, laakiin arrinkan uu maxay dhalinyaradan Biir ay keeneen waxa weeyaan arrin isdhexgala oo dadkii isbaranayaan oo walaaloobayaan oo dee hadaf wada yeelanayaan oo wax wada qabsanayaan oo istilmaamayaan. Runtii xirfadahan kale ee ah, maxay, ganacsiga iyo inuu ruuxu waxbarto, waxa weeyaan wakhtigaad yar tahay haddaanad adigu aanad waxba baran. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkan 20 jirka ku, maxay ahayd, carcaarini 60 jirkuu ku carcaaraa. Yacni waxa weeyaan ninkan 20 jirka ku dhibtoon ee aan dhididin, ee aan wax dhaqan, ee aan hore u socon, een ambition la yeelan, een goal yeelan. Ingiriisku wuxuu dhahaa, "If you don't have a goal, you cannot score." De waxa weeyaan haddii aanad adigu hadafba lahayn, dee waxba dhalin maysid, gaadhina maysid. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, waa inuu ruuxu horta bal higsi yeeshaa oo uu role model uu ku daydo yeeshaa oo uu damcaa inuu meeshan meel ka sarraysa gaadho. Waxa weeyaan runtii xukuumadduna diyaar waxay idiinla tahay, dee idinkaaba ogba iminka ninkii halkan ka wasiir ku-xigeenkii, dee idinkoo kale ahaa, nin dhallinyaraa buu ahaa. Maayarka halkaa fadhiya dee waa idinka, waa kaa iminka dee dhex fadhiya, berrina dee maayar buu noqonaya. Bal hadda eeg, waxa weeyaan habliheenna waa kuwan, dee berri tijaar bay noqonayaan. Waxa weeyaan dowladda waxaa ka go'an dhallinyarada inay dadka soo gaadhsiiso, siiba dadka, maxay ahayd, la yaraa marginalizedka ah. Bal haddeeg, kolkaa waxa weeyaan, muxuu ahaa, waxaan imika laybi idiin keentay maaha wax la dhayarsado. Runtiina waa wax aada loogu farxo oo lagu qiimeeyo. Halkan waxaan doonayaa inaydu ila sacabisaan Cabdiweli, wasiirka isgaadhsiinta iyo boosaha, oo maalin dhaweyta aan u geeyey 30 dhodhow oo arday oo ka soo jeeda xaafadda Daami oo ay siiyeen scholarship. U sacabiya. Wasiirka ciyaaraha iyo isboortiga Cabdirashiid Ducaale Qambi asaguna wuxuu yidhi, waxaan qaadanayaa tiim ka kooban 20 ruux oo dhallinyarada xaafadda Daami ah oo bisha Ramadaan ciyaara, si joogtaan aan u siino mushahar, asagana u sacabiya. Halkan waxaan haddana doonayaa inaad iila sacabisaan Maxamed Dhamac oo ina hor fadhiya oo dhallinyaro fara badan oo xaafaddaa ka soo jeeda. Horta waxaa la odhanayaa odaygu ma qabiiliba, laakiin oo aniga laftigeyga baa laga yaabaaba inaad tidhaahdo.
Laakiin mayhiya waxa weeyaan way ka dambeeyaan mujtamaca. Kolkaas si loo soo gaadhsiiyo ninkii dee muxuu ahaa alla yacdiika albasal yishti minak baqara bay Carabtu tidhaa. Waxa weeyaan ninkii wax yar ku siiyaa dee inaad u mahadnaqdaa meeshay ku jirtaa. Kolkaa Maxamed Dhamcana waxaynu ugu mahadnaqaynaa isagana dhalinyaro imika berigii dhaweedeen halkan idinla joogay ee qalinjabiyey oo iyaguna imika dee shaqo tegeyba, isagana ha loo sacbiyo. Waxa weeyaan ruuxii wax kasta oo wanaagsan sameeya Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay kuwii annagana bedelana Allah idinka dhigo oo ilaa madaxweyne gaadha. Waddankani wuxuu u baahan yahay sinaan iyo cadaalad, qabyaalad la'aan, walaaltinimo, midnimo, isku kalsoonaan, wax isku quudhid. Maxay ahayd? Ilaahay kuwa ha idinka dhigo. Waxaan idinku soo dhowaynayaa soo barbaara. Ilaahay iidankii kuwii naanfaca Allah idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.